Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aadeynta ugu cusleed ay u jeediyaan mucaaradka ka soo jeeda deegaanada Soomaali Galbeed, tillaabooyin adag oo ay sheegeen xilligan inay qaadayaan iyo dagaalka siyaasadeed ee ugu xooganaa ee ka socda gudaha magaalada Jigjiga. Dhowr qodob oo lagu eedeynayo Mustafa Cagjar, sababaha ka dambeeya xilligan arrintan inuu ku dhiirado iyo dejinta qorsho weyn oo ay sheegeen markaan isbeddel dhaba inay ku samayn doonaan ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa. Haddaba maxay noqon karaan isbedelada siyaasiyiinta mucaaradka ee deegaanadaasi kasoo jeeda xilligan ay ku dhawaaqeen? Maxaase iska bedelay mowqifka adkaa ee ONLF ay ka qaadatay dagaalka lagula jira dowladda Itoobiya? Wararka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada deegaanada Soomaali Galbeed ka socda iyo kacdoonka shacabka oo mar kale sii xoogaysanayana waa in la wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wararka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaaday tillaabooyin kale oo dab ka sii shidaya xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe oo qaaday tillaabooyin u muuqda Villa Soomaaliya inuu kaga guulaystay iyo qorshaha Xamse Cabdi Barre kaga degsan arrintan. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada ee channelkana nagula wadaag si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilowna in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa markaasi loo jeediyey eedeynta ugu cusleed, iyadoo weerar siyaasadeed oo xoogan ay ku qaadeen siyaasiyiin mucaarad oo kasoo jeeda deegaanada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaas oo muddooyin kala soo dhaafay sheegay inay markaana ka fakarayaan dib u dejinta qorshaha iyo sidoo kale mustaqbalka siyaasadeed ee deegaanadan maamulka Mustafa Cagjar uu ka arrimiya. Waxaana markaa dagaalkooda siyaasadeed uu ku salaysan yahay arrimaha la xiriira markaasi siyaasad xumo ay tilmaameen deegaanadan inay ka jirto. Dhowr qodob oo kala duwan oo madaxweynaha dowlad deegaanka ay ku eedeynayaan iyo sidoo kale markaasi dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya ONLF iyo dhammaanba ururada kale iyo xisbiyada mucaaradka ee ka jira deegaanadan, oo qaarkood uu sheegay xitaa inaysan kala hadlin markaan arrimaha quseeya afkaartooda iyo sidoo kale horumarka deegaanada Soomaali Galbeed, kuwaas oo loo baahan yahay markaan si wada jira in looga fakaro. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, tillaabooyinka ninkan u qaaday iyo dadaalada arrinta lagu bixinayo ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, iyadoo dadaalo kala duwan ay dhinacyadan sameeyeen, islamarkaana qorshaha dadaaladooda u gaaray halkii ugu sarreysay. Tillaabooyinka diiradda lagu saaraya arrintan iyo sidoo kale markaasi ambaqaadidda go'aanada kale ee muhiimka la doonayo si wada jira in lagu guulaysto ayaa kuwa markaasi isbedelo dhinacyo kala duwan la keenaya. Waxaana maamulka Soomaali Galbeed ay tilmaameen in loo baahan yahay markaan rajada iyo mustaqbalka laga leeyahay in sare loo qaado, islamarkaana laga badbaadiyo dhibaatooyinka halista ee xilligan taagan, iyo sidoo kale ku guulaysiga qorshayaasha iyo dadaalada dhinacyada kala duwan leh ee loo baahan yahay in lagu maareeyo arrimaha xilligan socda, maadaama jiraan dadaalo gara kuwaasoo la doonayo in meesha isaga baxaan dhibaatooyinka kala duwan ee lagala kulmi kara xilligan. Go'aanada laga garay dagaalka iyo waxyaabaha loo baahan yahay si wada jira in looga shaqeeyo markan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo u baahan si wada jira xilligan in looga shaqeeyo. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka fakaraya dejinta qorshe ballaaran ay doonayaan xilligan inay meesha kaga saraan dhibaatooyinka arrinta laga dhexli karo iyo sidoo kale ambaqaadida go'aanada muhiimka kuwaasoo la doonayo si wada jira in lagu guulaysto. Madaxweynaha Soomaali Galbeed ayaa sidoo kale waxay u tilmaameen in loo baahan yahay markaan miiska wadahadalka isagoona soo fariista, islamarkaan u dhegeysto afkaarta dadka mucaaradka isaga kasoo horjeeda iyo sidoo kale tabashada ay qabaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo loo baahan yahay dadaalo dhinacyo kala duwan in lagu bixiyo, islamarkaana meesha laga saaro dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan ka dhalan kara. Dadaalada loogu talagalay dowladda Itoobiya xilligan inay sidoo kale markaasi maamulka Soomaali Galbeed mas-uuliyiinteeda kasoo horjeeda markaasi Mustafa Cagjarna ku bartilmaameysata ayay sheegeen inay tahay mid xukuumaddu ay ka dambaysa, islamarkaana loo baahan yahay in markan si wada jira wax looga qabto. Xubnaha iyo sidoo kale urur siyaasada mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada Soomaali Galbeed oo shirar gargaara ku qabtay magaalada Jigjiga maalmihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale waxay tilmaameen inay jiraan dekanooyin siyaasadeed oo waaweyn kuwaasoo loo haya madaxweynaha qudhiisa, taasi oo lagu tilmaamay inay qayb ka tahay markaan tillaabooyinka dhanka Itoobiya u qaadaya iyo sidoo kale go'aanada kale ee halista, kuwaasi oo xaaladda xilligan taagan isbeddel weyna ku samayn kara. Sidoo kalena loo baahan yahay in laga fiirsado xilligan dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta ka dhalan kara iyo sidoo kale isbedelada loogu talagalay qorshayaashan in lagu sameeyo, maadaama ay jiraan dadaala dhinacyo kala duwan leh kuwaas oo u baahan si weyn xilligan in looga fakaro, islamarkaana dhinacadan ay u baahan yihiin intooda ugu badan si wada jirana kaga shaqeeyaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee mas-uuliyiinta Soomaali Galbeed ayaana markaasi waxay sheegeen iyagu inay soo jeedin lahaayeen xilli walba in markaasi laga shaqeeya nabadda iyo xasiloonida gobolka, meeshana laga saro dhibaatooyinka markaasi u baahan in si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqeeyaan, in markaa laga fogaado waxyaabaha horseedi kara dhibaatooyinka xilligan tagan, qalalaasaha iyo sidoo kale rabshado kale oo deegaanadan ka dhaca.
Ayayna tilmaameen muhiim inay u tahay maamulkan inuu ka hortago, islamarkaana uu la yimaado qorshe cad oo mowqifkiisa dhabta uu ku cadaynayo, meeshan oo kaga saaraya dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta lagala kulmi karo. Hogaamiyaha markaasi dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo muddooyinka lasoo dhaafay sidoo kale safarro kala duwan ku kala bixinayay deegaanada Somaliland, ayaa qaadaynaya markaasi kulamo ballaaran oo looga arrinsanaya xaalka deegaanadan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha loogu talagalay dhinacyadan awoodoodana ay ku muujiyaan, islamarkaana meesha ay kaga saaraan dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan tagan. Dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo go'aanada muhiimka dhinacyadan ay gaareen ayaana kuwa si weyn usii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay sheegeen istiraatiijiyadahan inay ku faraxsanyeen in markaasi maamulkooda isbeddel dhaba lagu sameeyo, sidoo kalena laga arinsado ayaha iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ku nool. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli qodobo kala duwan lagu haystay Mustafa Cagjar, ugu horreysa arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale amniga, iyo markaan in mucaaradka waxyaabahay usoo jeedinayaan uu dhagaha ka furaystay. Ninkan ayaa dhowr mar waxaa eedeymo kuleel u jeediyey markaasi urur siyaasadeedka ONLF, kaasi oo dhinacyo kala duwan sheegay ayagu inay markaasi tuhun weyn ay ka qabaan dowladda Etoobiya inay dabada ka riixayso shirqoollo halisa iyo dhibaatooyin loo baahan yahay markaan in laga digtoonaada, dadka Soomaaliyeedna dowladda Etoobiya ay u geysanayso. Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inuu yahay nin markaasi ka fakaraya danaha Abiy Axmed inuu fuliyo, islamarkaana warka asagu kursiga inuu ugu fadhiyo, islamarkaana uusan ka shaqaynaynin danta dadka Soomaali Galbeed. Dhanka kale, dhinacyada asaga difaacaya ayaa tilmaamay inay jiraan waxyaabo badan iyo sidoo kale waxqabad dadka deegaanada Soomaali Galbeed ay sameeyeen, aysan ahayn xilligan in asaga lagu eedayo waxyaabaha xilligan jira, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi oo diiradda la saaraya, islamarkaana si wada jira dhinacyadan ay doonayaan inay kaga guulaystaan si meesha looga saaro dhibaatooyinka soona noqonaya iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee gaarka ee loogu talagalay awoodooda ugu badan dhinacyadan inay u adeegsadaan, islamarkaana si wada jira ay kaga fakaraan mustaqbalka iyo rajada dhabta ee dadka Soomaaliyeed arrintan ay ku leeyihiin. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa qeybo ka mid ah deegaanadooda kacdoon xooggan oo dadka shacabka ay sameynayaan. Marka laga soo tagay aragtida mucaaradkana, waxaa markaasi mabda'a siyaasiga ee Mustafa Cagjar uu aaminsan yahay lagu tilmaamay inay tahay mid Itoobiya ugu hoggaansamayo, waana sababta ugu weyn markaasi arrintan farta loogu fiiqay tahay, kadib markii uu asagu dalbaday in afti loo qaado xiisada ka taagan magaalooyinka Mooyaale iyo Dirdhabe, kuwaasi oo deegaanka Oromada qaarkood ay u muuqato in lagu dari kara. Arrintana ay si weyn u diideen qeybo fara badan oo ka mid ah dhinacyada halkaasi ka soo jeeda, iyagoo tilmaamay xadgudub weyn oo Oromada iyo sidoo kale dhulballaarta ay ku samaysanaysa ay tahay, iyadoo garab ka helaysa xukuumadda Addis Ababa. Mustafa Cagjarna dadaaladooda uu hoggaansamayo. Waxaa sidoo kale la tilmaamay xilligan wax la aqbali karay inaysan ahayn in qeybo ka mid ah deegaanada Soomaali Galbeed ee xilligan dowladda Itoobiya ku hamido in ay gacanta ku dhigtay. Inkastoo maamulkan Itoobiya uu hoos tago, haddana dadka Soomaaliyeed ayaa markasta iyagoo ah kuwa aad u dhiran kana dhidhinaya dhibaatooyinka ay kala kulmi lahaayeen iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee horseedi kara xaaladuna isbedesho. Soomaali Galbeed ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay diyaar u tahay xilli walba inay dejiso qorsheeda ay ugu tala gashay in awoodooda siyaasiga dhinacyadan ay ku muujiyaan, sidoo kalena kaga hortagaan wax walba oo horseedi kara isbeddelka xaaladda adag ee xilligan soona noqonaysa iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhinacyada kala duwan leh, kuwaas oo looga fakaraya markaan rajada iyo mustaqbalka dhinacyadan ay leeyihiin in sare loogu qaado, islamarkaana meesha looga saaro waxyaabaha keeni kara in dhibaatooyinkan ay sii xoogeystaan. Qaybo ka mid a dowlad deegaanka ayaa sidoo kale waxaa laga dareemayaa xilligan inay ka jiraan xaalado adag, kuwaasi oo horseedi kara in markaa dhibaatooyinka ay noqdaan kuwa soona noqonaya. Madaxweyne Mustafa Cagjar ilaa iyo hadda kama uusan jawaabin fariimaha canaanta kaga imanaya mucaaradkiisa iyo sidoo kale waxaa ka quseeya markan in deegaanka Oromada lagu daro magaalooyinkan iyo shacabka aragtidooda. Waxaana muuqata markaan inuu wajahayo cadaadiskii ugu xoogganaa abid ee xukuumaddiisa soo food saara, maadaama arrintan saameyn aan wanaagsaneyn ay ku yeelan karta dhinacyadan, ayna u baahan yihiin inay la yimaadaan qorshe cad oo aragtidooda si toosa ay ugu muujinayaan dadaalada kala duwan ee xilligan socda iyo go'aanada dhinacyadan ay ka gaarayaan. Markaasi in mucaaradka tabashadooda xal laga gaaro ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, taasi oo u baahan in isbeddel dhaba dhinacyadan ay ku keenaan xilligan go'aanada ay ka gaarayaan arrintan iyo dadaalada socda. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale wuxuu u muuqdaa markan in xaaladiisu ay noqon doonto mid isbeddel dhaba keeni karta, waxaana qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dhinacyadan ay gaareenba ayin kuwa sii xoogeysanaya, iyadoo ujeedada ugu weyn ee arrintan laga leeyay iyo aanbaqaadida tillaabooyinkanba ay yihiin kuwa markaasi si weyn ay kaga fakarayaan.
Waxaana la tilmaamayaa in loo baahan yahay markaasi inay dejiyaan qorsho ballaaran oo awooddooda ay ku caddaynayaan, sidoo kalena ay kaga fogaanayaan waxyaabaha u horsadi kara mustaqbal xumo iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo waaweyn oo arrintan ay ka dhexli karaan, maadaama marba marka ka dambeysa ay muuqato dadaalada kala duwan ee la gaaraya inay noqon karaan kuwa xaaladda markaasi u horsadi kara in meesha isaga baxdo, sidoo kalena dadaaladooda ay noqdaan kuwo fashilma. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.